Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebaha wadaro ogolaado waxaan ku eegi doonaa doorashadii dowlad deegaanka Tigreega oo intii badnayd goobihii codbixintu ay ka socotay lasoo gabagabeeyey saacaddu markay ahayd 7dii iyo qadar 45 daqiiqo oo fiidnimo. Inkastoo meelaha qaar weli ay ka socdaan, laakiin inta badan goobihii muhiimka ahaa ama ugu badnaa ee ay doorashadu ka socotay ee codayntu ay ka socotay waa lasoo gabagabeeyey. Waxaan sidoo kale eegi doonaa inta qaybtan aan ku guda jirno inta xisbi ee iyaguna ka qayb qaatay ama ka qayb galay doorashada iyo weliba sida ay u kala miisaan culus yihiin. Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, ayaa ila fadhiya. Jaamacow, soo dhawow. Doorashadii intii badnayd goobihii waa lasoo gabagooyey, bal waxaad nooga warantaa sida uu jawigu yahay iyo maaragtay saansaanta muuqata iyo xilliga laga yaabo xitaa in lagu dhawaaqo natiijada ee doorashada.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case. Sidoo kale dhammaan daawadayaasheenna guda iyo dibadba waan salaamaynaa. Sida aad sheegtay saaxiibka Ilka Casow, deegaanka Tigreega, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta guddiga doorashada ee maamulka Tigreega ama dowladda Tigreegu, waxa ay sheegeen intii badnayd goobihii doorashada in lasoo xidhay abaare qiyaastii adigu 8 daqiiqda ka dhimayn ama 7:45. Laakiin waxa ay sheegeen inay jiraan weli goobo, maxaan ku idhahdaa, dadku uu badnaa oo ay suuragal tahay in maaragtay lagu daro saacado kooban Si ay dadku haa codkooda u dhiibtaan, maadaama wixii ay hal maalina tahay.
si dadkan ay u codayaan.
Inkastoo wax kalena ay soo bixi karaan oo dee wixii ay tahay uun hawl aan inta badan sida ay wax u socdaan meesha si rasmi ah wariyaal noo joogo oo noo soo gudbinaya ayna jirin, haddana inta badneed goobihii codbixinta waa lasoo xidhay. Waxaa jira goobo maaragtay to dib u dhac uu ku yimid, siday dooniba ha ku ahaato, ama dadko maaragtay badnaa ha ahaado ama cilad dhinaca farsamada ha ahaato, goobo maxaan ku idhahdaa to weli ay ka socoto codbixinta, xilli ay gaadhina lagama warqabo. Okay, taasi waa intaas. Si guud deegaanka Tigreega maanta waxay u ahayd maalin ka duwan maalmihii kale ee soo maray. Maalinka ay talada dalka Etoobiya qabsadeen maanta iyaga uga weyn 20-ka Gimbood bay dhihi jireen, soo maaha?
Ha, weliba meelahooda marka la fiiriyo wararka ay ku qoraan sida Facebook waxay ku qorayeen waa Ha, maalin taariikhi ah ama doorasho taariikhi ah.
maalinkii xorriyadda. Madaxweynahoodaaba afcad ku yidhiba maanta waa maalintii xorriyadda iyo madax banaanida dadka Tigreega. Cod dheer buu ku yidhi, waxa maaragtay uu la gabadayba Ma aysan ahayn, laakiin waa go'nay iyo waa go'aynaa midna ma uusan dhihin.
Ma ahayn.
Marka madax banaanidaas oo kolley waxaan u qaadanaynaa un madax banaani kolley isagu siduu u yidhi heer deegaan ah, Laakiin waxay salka ku hayso dad badan waa fahmi karaan baan u malaynayaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka guud ahaan deegaanka Tigreega maanta waxay u ahayd maalin ka duwan maalmihii hore. Maalin waxay u ahayd farxadeed, maalin taariikhiya, maalin maamuus iyo sharaf kale agtooda, maalin ay si weyn u muujiyeen dareenkooda iyo aragtidooda iyo rabitaankooda, maalin ku suntanaan doonta taariikhda jiilalka kala dambeeya ee dadka Tigreega ka soo jeeda, maalin ay u awood sheegteen Etoobiya inteedii kale, maalin ay muujiyeen cududda iyo maxaanku idhaahdaa kani adayga shacabka Tigreega iyo shacabka Tigreegu waxa ay doonayaan in iyagu ay sida ay doonaan ay uga maaragtay ay ugu dhaqaaqayaan ee aanay qaadanaynin ama aysan aqbalaynin wax loo yeedhiyey iyo jujuub iyo maxaanku idhaahdaa to inay noqdaan dad gacantaa ku gabada ayay muujiyeen.
Si fiican.
Marka annaguna waxaan leenahay waa maaragtay waa idinku hambalyeynaynaa waxa aad qabsateen, annaguna dariiqaas baan soo mari doonaa hadduuna Ilaahay maaha dhihin.
Waa tahay.
Oo waa idinku daba jiraa.
Waa tahay.
Okay.
Jaamacow, ilaa hadda marka la fiiriyo doorashadan oo ahayd dabcan mid taariikhiga marka loo fiiriyo nimanka Tigreega ah, Etoobiya gudaheeda iyo caalamka warbaahintana aada loo hadalhayo, meeqa xisbi siyaasadeed ayaa ku tartamayey oo doorashadan ka qayb galay?
Horta Ilkaasoo marka dhinac laga fiiriyo doorashadani waa taariikhi. Waxay taariikhi ku noqonaysaa xitaa Etoobiya o dhan bay taariikhi u noqonaysaa. Weligeed doorasho noocan Etoobiya kama dhicin.
Si fiican.
Etoobiya awal hore wax lagu sheegay doorasho unbaa dhici jiray oo sanduuqyo ay baabuurta ciidanku wadaan yaa la keeni jiray.
Si fiican.
Ciidanka dadka dhihi jiray intay sanduuq meel u dhigaan hadday ama codeeya ama ha codaynina, maya, loogamaba baahnaynba dadku inay codeeyaan.
Codeeya.
Dadku inay codeeyaan wax baahiyaho loo qabayba Ma jirinba.
Maba jirinba.
Haddaad intaad xildhibaan doorato oo maxaan ku dhahaa to xildhibaankaas mid kale oo la tartamayo uu jiro, labada nin marka mid bay dowladdu wadataa, midna waxaa weeyaan iskii buu u socdaa. Hadda waa isku xisbi, ogow.
Aad iyo aad.
Kaba soo qaad waa isku xisbi.
Si fiican.
Labadiina markay tartamayeen, marka mid baa calaamadaysa, soo maaha? Haddii kan ay dooratay 100,000 oo qof, kan ay dowladdu wadatayna ay shan qof doorato, kaa shanta qof doortay baa dooran.
Ee Dowladdu unbaa dooran.
Unbaa dooran, haa.
Marka hore sii dooraa.
Haa.
Waa tahay.
Marka waxaa weeye waraaqaha iyo sanaatiikhdu waxay ahaayeen kuwo uun bulshada la tusahayo oo baabuurta militariga lana soo saari jiray. Waa markaan deegaankeena ka hadlayno.
Si fiican.
Itoobiyada kalena wax yar bay inaga duwanayd oo maaragtay sanduuqyo sambal ah yaa meel la dhigi jiray oo la dhihi jiray marka wakaasa dadkii saf bay ku jiraan oo inta kaamarooyin iyo wax loo qaato oo la safun baa la dhihi jiray, saa u aragtaan codka oo waa ku faraxsannahay iyo waxa un bay dhihi jireen.
Aad iyo aad.
Cidda dooranna way un dooranay. Yacni taariikhda Etoobiya waxaa weeye meesha keliya ay ka dhacdo doorasho 100% 547 xildhibaan miyaa wax noocaasa oo aan hal xildhibaan oo mucaarada ku jira. Hal xildhibaan baa ku jiray waagii dhawaataan malin 2015kii, hal xildhibaan baa soo galay. Tii ka dambeysay ee maxaan ku tii ka horreysana iyadana sidoo kale ee 2010kii doorasho mucaarad soo galay 2005kii baa ugu dambeysay Ethiopia.
Si fiican.
Marka waxay dooniba ha noqoto, doorashadan Tigreega ka dhacday waa doorashadii u horreysay ee la dhihi karo dadku waxbay dooranayaan ama qaab doorasho ama weji doorasho yay leedahay, oo sidaasayba horta taariikhi ugu noqonaysaa Ethiopia oo dhan.
Si fiican.
Tan dambe Abiy Axmedna iyadana rajo lagama qabo inay ka dhacdo ama u dhacdo doorasho xor ah.
Aad iyo aad.
Marka kuwan iyagaa isdoortay, iyagaa maxaan ku dhahay waxooda samaysanaya, haddana si maaragtay macquula oo aanay qayle ka yeedhaynin oo lagu wada qanacsan yahay oo axsaabtii mucaaradkii iyo muxaafadkiiba ay tartamayaan oo ololahooda qolo walba ay mikrofoonadooda eryanayso yay maaragtay yay u muujiyeen.
Si fiican.
Aynu usoo gudubno doorashada. Horta waxay ka dhacaysay amaba ay ka dhacday amaba loo qoondeeyey in ay ka dhacdo 2,000 iyo maxaan ku dhahdaa 672 goob doorasho ama police station oo ay sanaatiikhda la geeyey ayaa jiray. Tirada dadka codaynayana waxay ahaayeen 2.7 milyan ayay ahaayeen, ama 2,700,000 oo qof dad ah ayaa isu diiwaangeliyey doorashada. Doorashadu si guud waxay ku dhacday si nabadgelyo ah. Meelaha hadda ay ka socoto ma hubno, laakiin si guud wax shaqaaqa ah ama wax dhibaato ah ama wax maaragtay iska horimaad ah ama wax caqabada ah oo maaragtay laga soo sheegay Ma ay jirto.
Ma jirto. Waa tahay.
Meelaha inta badan warbaahinta dunidana waa laga baahinayay oo si toosa iyo si dadbanba waa looga sheegayay, si xasilooni iyo nabadgelyo ay ku jirto ayay u dhacday.
Si fiican.
Doorashadan waxaa ku tartamayay qiyaastaydii shan xisbi siyaasadeed. Innagu hal midun baan ka naqaanaa laakiin Haa.
Oo TPLF. Aad iyo aad.
Midkaan baan ka naqaanaa, Soomaaliduna ay taqaanaa.
Si fiican, Haa, kaasaa la yaqaanaa.
Marka xisbiyada shanta ah ee tartamayay, kow waa xisbiga talada deegaanka haya oo waa TPLF, xisbi la yidhaahda Baytona oo isna ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee mucaaradka, xisbi la yidhaahda Sawit oo isna ka mid ah axsaabta mucaaradka ah, Asamba mid la yidhaahdo isna oo isna maxaan ku yidhahdaa kolley kuwa mucaaradka ah ka mid ah, iyo TIB xisbi la yidhaahdo, xisbi isna la yidhahdo TIB.
Mucaaradka. Marka waa shanta xisbi siyaasadeed oo ku tartamayay.
Waa shanta xisbi Siyaasadeed baa ku tartamayay. Si ay kuraasta u kala heleen lama yaqaano oo maxaan ku yidhahdaa adigu
Waa weli natiijada waan ka dhusugana. Waa tahay. Jaamacu, marka laga soo tago dowladda federaalka iyadoo doorashadan si afeefato tiri ma aqoonsan doono.
Loogama baahnaba inay aqoonsato.
Waa run, madaxweynihii Tigray wuu yiri aqoonsi ma baahnin, wax walba marka laga go'aaminaya iyaga dhexdooda, Tigrayga dhexdooda doorashada xor iyo xalaal ma u dhacdaa la dhihi karaa?
Haddayna u dhicin xitaa way ku qanacsan yihiin, sababtoo ah rag iska dhici iyo rabbi ka cabsa meel ma wada gashaa la yidhi. Moogtahay Tigreegu hadda waxbay iska dhicinayaan.
Aad iyo aad.
Xilli iyaga dhexdooda ay is ereryadaan ama ay wax kala dhacaan Ma joogaanba.
Lama joogo. Aad iyo aad.
Waxay ka midaysan yihiin ayaa ah difaaca dowladnimada deegaanka Tigreega iyo dadkiisa, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin amaba xaqiiqa hoo jirta in dadka Tigreegu ay cadow u arkaan guud ahaanba dadka Itoobiyaanka ee kale, noocay dooniba ha noqdaane. Iyaguna cadow bay u arkaan, iyagana cadow baa loo arkaa. TPLF ayaa dadka Itoobiyaanka ah xasuuqday. TPLF dhibaatadii iyo balaayadii ay geysatay oo dhan dadkii Tigreega la dhex gashay.
Si fiican.
Tigreegii ee la dhex gashay. Haddana dadkii Tigreega waxay u sheegeen waxa la raadsanayo ama waxa la eryayo ama waxa la necab yahay ama waxa cadowga loo yahay inuusan TPLF ahayn, uu Tigree yahay.
Aad iyo aad.
Shacabka Itoobiyaanka iyo ra'iisul wasaarahooduna way muujiyeen aragtidaas, oo markii uu xukunka intuu qabsaday markii u horreysayba taliyihii intuu meesha ka qaaday ay u hirgashay nidaamkii dowliga ahaa inuu dhaqaajiyo, wuxuu tijaabadii ugu horreysayba ku galay, maxaan ku dhahay, dagaalka Tigreega. Saraakiil badan oo Tigree ah waa tii lasoo qabqabtay, waa tii maxaan ku dhahay dad badan oo Tigree ah xabsiyada loo taxaabay, waa tii lagu ugaarsaday deegaanka Axmaarada iyo Addis Ababa iyo meel kaste.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed waa ka marar kala duwan la hor istaagay, maxaan ku dhahay, baarlamaanka Etoobiya, TPLF iyo taageerayaasheedu inay ahaayeen cadowga Etoobiya. Mar la weydiiyey, maxaan ku idhahdaa, uu ka hadlayay axsaabtii mucaaradka ahayd ama jabhadihii hubaysnaa markii uu heshiiska la galay ee laga qaadahayey wixii la dhihi jiray, muxuu ahaa, baankii argagixisanimada ee lalahaa waa argagixiso lalahaa. Uu ka hadlayoo waxaa la yidhi ururadan soo tii ma ahayn lalahaa waa argagixiso. Wuxuu yidhi ONLF argagixiso ma ahe eh, TPLF baa argagixiso ah. Maxaad ka wadaa baa la yidhi marka mogta. Wuxuu yidhi ninka habeennimo guri u dhacay ee naag uurle ilmaha ka soo riday ee aabba 70 jir ah, maxaanku idhaahdaa, godmadow ku riday wax dembiya uusan gelin, oo dad dhan iyo deegaan dhan barakeeciyey, oo gabdho masaakiina koofsaday, oo dad, maxaanku idhaahdaa, kumanaan kun ah xabsiyo maaragtay ku xareeyey oo wax dembiya oo galeen aysan jirin, ma ninkaasaa argagixisa buu yidhi, mise ninka xuquuqdiisa iyo wixii isaga ka maqnaa u dagaalamaya ayaa argagixisa ah? Su-aasha iiga jawaab buu yidhi. Labada qof, ninka dad reer nabad ku soo galay habeennimo galay ee ka dhex kacay ee caruurtii caloosha kaga istaagay ee hooyooyin, maxaan ku dhahay, sakaraada inta gaari qabaala kusoo riday xabsi ku tuuray, wax dembiya iyo maaragtay loo haystana uusan jirin, laleeyahay keliya waxaa tahay mucaarad baa tahay loo haysto, markaasaa argagixisa, mise waxaa argagixisa ah kii intuu waxaa ka cararay ka dagaalamay ee qoriga qaatay? Labadaa midka argagixisa alla ilahi waxay dhaheen kan habeenkii guurahaya.
Yaa argagixisa.
Saasaa lagaga qaaday.
Si fiican waa tahay.
Marka cadaawad buu muujiyo xilligaa wixii ka bilowday Tigreega iyo, maxaan ku Tigreegina way ka faa'iidaystaan warkiioo shacabkii Tigreega unbaa ayar cajaladihii Abiy Axmed u shideen oo waxay yidhaahdeen waxa loo jeedo TPLF mehe, waa idinka.
Cadowguna inoo arkaa.
Ha araway unbay dhaheen oo xaggan bay kasoo wejeysteen.
Waa tahay Jaamacow, marka hadda la fiiriyo say wax u dhaceen, sida aan horeyba u sheegnay, weligeed doorasho noocan oo ismaamul gooni ah u qabsaday, tii kale ee caadiga loo qabsan jiray isku marka Etoobiya laga qaban jirayna khilaafa maysan dhicin. Etoobiya ma laba dal ba mise waa hal dal?
Waa laba dal.
Maxay kala yihiin?
Waa dalka Tigree iyo dalka Etoobiya.
Marka Tigree awoodooda iyo doorashada ay qabsadeen waxay muujinaysaa oo dadku sawir waxaa loo qaadan karaa inay yihiin niman xataa gooni isu taagi karaanta.
Isu taagi kara ma ahe ee Etoobiya oo kale dhan bay hadday rabaan dib u qabsan karaan mar kale.
Waa ta.
Marka xaqiiqda laga hadlo, Tigreegu waa horta qiyaastayda waa 4 milyan wax noocaas. Markay ugu bataan bay adigu ama 5 milyan ama 4 milyan iyo badh ayay yihiin iyagu, laakiin waxay dhahaan 5% iyo 6% yaan nahay, wax noocaasay tira koobka, laakiin waa beentood. 4-taa milyan ee Tigreegu waa 4 milyan oo hal mabda' leh, waa Muslim iyo Christian bay isugu jiraan. Soo ma garan? Madaxweynuhu waa Kristaan, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Muslim. Saraakiishii ugu badnayd ee ciidamada militariga ee Etoobiya ee Tigreega ahaa kala badh baa Muslim. Taliyihii guud ee ciidanka Etoobiya ee 20-kii sane ee lasoo dhaafay taliyaha ciidanka ahaa, General Samora Maxamed Yunis baa la yidhaahdaa, oo Muslim buu ahaa. Iyagoo saas tahay haddana waxay ka midaysan yihiin baa jira. Muslimkooda iyo Kristankooda iyo cawaankooda iyo waxay dooniba ha ahaadaane, diinta waxaa ka weyn nationalismka ama tigreennimada ama qowmiyadnimada yaa ka weyn. Sooma garan? Wax kaste marka waxay ku horumariyaan tigreennimada. Waa 4 milyan oo marka diintooda iyo caqligooda iyo awoodooda iyo wax walba Tigree ah, oo aan mabaadi'da guud iyo aragtida guud iyo jiritaanka tigreennimada aan wax muran ah gelinin haba yaraatee, mucaarad iyo muxaafad, Muslim iyo Kristanba. Sooma garan? Isku duubnidaasi awood ka weyn oo ay ummadi yeelataa ma jirto. Marka gabadha labada sacaad la joogta ee qoyskoodu laga yaabo shan qof inuu ka kooban yahay, aabbihii iyo saddex caruur oo dhalay, labana ay beerta aado, miduna ay labada sacaad ee ay xoolo ka leeyihiin ay la joogto, maxaan ku dhahdaa, odaygiina laga yaabo inuu xamaali aado, duqdiina ay guriga sii joogto, haddii xabado ay bilaabato shantooda mid waliba meeshiisu ka ordi.
Dagaalkan la geli.
Dagaalka ka geli, haa.
Si fiican.
Tigreennimada difaaceeda iyo ilaalinteeda way ka midaysan yihiin Muslim iyo gaal.
Waa tahay.
Diin isuma khilaafaan. Aragtida siyaasiga ah iyo dhinaca maaragtay awood kuloolanka way isku khilaafaan oo way isku eryadaan, way isku dilaan weliba. Laakiin yacni inta tagaan ee kanaan khilaafsanahay oon ka soo horjeedaa inta dhahaan uma tagaan, maxaan ku dhahdaa, koox kale oo dibadda ah kama soo maaragtay mucaarad noqdaan. Tusaale yar baan soo qaadanayaa. Dhowaan waxaa jiray wax xisbi lagu sheegay oo lagu aasaasay Addis Ababa oo Tigreega loo sameeyey oo la yidhi BB buu ka mid yahay.
Si fiican.
Xisbiga BB la yidhaahdo ayuu ka mid yahay la yidhi.
Oo hal dood ah oo la qabtay, hal dooda oo loo qabtay warbaahin ay u qabatay oo aan jeclahay Facebooka inay weliba ahayd, yay ku maaragtay yay ku tageen. Mid ka mid a kuwii doodahay baa wuxuu yidhi adiga oo Tigree ah oo maxaan ku idhahdaa waxaa tahay is og, aragtidaada iyo aniga fikirkaaga igulama hadlaysid buu, adiga oo qof Tigree ah oo aabbaha iyo awowga ay dalkan usoo dagaalameen oo ay usoo dhinteen ayaad kuwii laga xoreynayey ee Tigree laga xoreynayey ayaad maanta waxaa u tahay buu yidhi dabadhilif. Markaad Tigree tahay buu yidhi ama Tigreenimadaada igula hadal buu yidhi, adoo Tigree ah intaad imaato kaale aniga igula hadal, haddii kale soo maaha kan aad afkiisa ku hadlayso anigu waan aqaanaa buu yidhi, adigana waan ku aqaanaa buu yidhi.
Ama afka Si fiican.
Marka yacni qof Tigree ah oo la yaqaano oo Tigree ah oo la og yahay inta soo horkaco Axmaaro iyo Oromo Tigree baan la dagaalamayaa, nin Tigree ah ma dhihi jirin buu yidhi. Marka haddaad Tigree tahay iyo haddii kale, maalinkii baa u dambeysay mucaaradkii Tigree.
Waa tahay.
Mid aqalka gala iyo mid deegaankiisii aada yay noqdeen.
Waa tahay.
Marka waa dad Tigreenimadu ay ku weyn tahay, waa dad danahooda
Marka midnimadooda keenaysa inay wax walba ku guuleystaan.
Haa, midnimadooda iyo wadajirkooda iyo adkaysigooda iyo meelmarinta go'aamada iyagu ay qaataan ayaa waxay keenayaan in la waayo cid ishortaagta oo ra-iisul wasaarihii Etoobiya inta banaanka isaa yidhahdo waxaan la sugaynaa doorashada dambe. Marka waxa weeyaan waxa oo dhan baa waxay yihiin yacni Abiy Axmed khayaali buu la joogaa, dadna ma hayo, dowladnimona ma hayo. Itoobiyana maanta isagoo taagan bay laba dal noqotay. Ra-iisul wasaarihii ugu taariikhda xumaa ee Etoobiya soo mara ayuu noqonayaa oo Etoobiya isagoo jooga ay laba dal noqotay. Shalayto Cabdi Iley oo maxaan ku idhahdaa Jigjiga wuxuu oogu weeraray, yacni kaniisad baa la gubay oo Soomaali baa mudaharaaday.
Si fiican.
Dhalinyaro Heega la yidhaahdo ayaa mudaharaaday. Cabdi Iley waan goosanaynaa ma dhihin, waan madax bannaannahayna ma dhihin, maxaan ku idhahdaa deegaanka nagaan difaacanaynaana ma dhihin, maamulkaygaan difaacanaya oo xilka laga qaadi mahayana ma dhihin, waxba muusa dhihin. Qayliya unbuu yidhi oo dhalinyaro unbaa la yidhi qayliya oo mudaharaada oo waxaad muujisaan maxaan ku idhahdaa to inaad ka soo horjeedaan maxaan ku idhahdaa Abiy Axmed iyo xukunkiisa. Tee waa la ogaa abraaraa waxaa lagu sii qaaday taangiyaal Masaa Jigjiga dhexdeeda lagaga dejiyey.
Si fiican. Waa tahay.
Kuwana wuxuu yidhi intii aan usii maxaan ku idhahdaa to aan la aadi lahaa xabad waxaan u diray bahashi afxidh baan u diray. Marka taasi waxay muujinaysaa ninkii wax iska celiya ee la arko inuu soo taagan yahay, soo dhiiran yahay, Banaankaa laga mari.
Waa laga cabsanaya. Aad iyo
Kii la arkay inuu sii yar cararahayana dee waa lasii caydhsan.
Waa tahay Jamacow, aad baad mahadsan tahay. Marka aan fiirino Tigree oo doorashadoodii qabsaday oo ciidina waxa weeye aysan faragelinin, Abiyina hadallada ka soo baxay aad u maleynaysay inuusan diyaar u ahayn inuu maaragtay faragelin ku sameeyo, arrintaas maxay muujinaysaa?
Arrintaas waxay muujinaysaa in Etoobiya dowladaysa ka jirin. Adduunka meel ay ka dhacday ma jiro dal dhisan oo dowladiisii shaqaynayso oo ra-iisul wasaarihii iyo baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo golihii wixii oo dhanba ay shaqaynayaan oo qayb ka mid ah ay doorasha ka dhacayso. Caalamka dunida meel ay ka dhacday ma jiro. Dalku wuu sameeyaa markii maaragtay xaalad ay jirto, deegaamada maaragtay qayb ay duruufo markaas keenaan in doorashada laga qaban waayo. Weligeedba deegaanka Soomaalida weligeed doorashada Etoobiya maaragtay anugu labadii sane ee ugu dambeysay, labadii doorasho ugu dambeysay ma garanayo, laakiin ugu yaraan saddex doorasho oo kale, doorashadii 95kii innaga waxay inoo dhacday 96kii saan jeclahay. Etoobiya 95kii ka dhacday inteeda kale, innagana saan jeclahay 96kii bay inoo dhacday. Tii maxaan ku idhaahdaa to 2000kii innaga waxay inoo dhacday yani 5 bilood yaan ka dambeynay, oo Itoobiyana waxay ka dhacday May, innagana waxay inoo dhacday bishii maaragtay to 11aad inay ahayd yaan aad u filayaa. Labada doorashaba waan ka qayb galay oo waan joogay oo xaadir baan u ahaa, 95kii tii dhacday oo 96kii ahayd iyo tii maxaan ku idhahdaa 2000kii. Labada doorasho mid waliba way ka dambeysay. Tii kale ee kasii dambeysay ee 2005kii ahaydna iyana way ka dambeysay. Labadii kale laakiin ma aqaan anugu gooray dhaceen. Marka duruufo jira awgood baa deegaanka Soomaalida dib loogu dhigi jiray oo deegaan uu dagaal ka socdo yuu ahaa, oo markii Itoobiyada kale ay doorashadu ka dhacday ee baarlamaanku uu fadhiistay ee dowladdu ay caadi u shaqaynayso, yaa dhowr uraal yaa magaalo walba waxaa loo soo diri jiray uraal ay wadaan. Uraalka waa taqaanaa baan malaynaya, waa baabuurkan militariga ee qoryaha shilkaha iyo suuga iyo ay saaraan qaada. Yaa waxaa lasoo saari jiray shilka iyo dhowr santuuq isagoo wada yaa la keeni jiray.
Si fiican.
Hadda boorso lagu wado shilke ma doorashaa?
Maya.
Shilkaha unbaa keeni, haddana shilkaha celin Ha, marka.
Unbaa celin jiray.
Saasay ahayd oo markii yacni qayb ka mida dalka la yidhaahdo doorasha kama dhacayso, waa inay dowladda markaa dalka maamulaysa ay dib u dhigto, iyaduna xilliga ay doonto ee ay ku habboonatay u qabato. Laakiin doorasho dowladdii ayna wadanin, shuqulna ayna ku lahayn, wax maaragtay laga weydiiyeyna aysan jirin, warkeedana aan loo joojinaynin, meel ay ka dhacday taariikhda waa Etoobiya, waa deegaanka Tigreega.
Si fiican.
Sidaa daraaddeed laba dal oo ama maaragtay wada Etoobiya ama Tigree iyo Etoobiya ah yaa meesha hadda ka wada jira. Kolley waxay ku heshiin doonaanna waktiga un baan maaragtay u daynayna iyo waayaha soo socda.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Jaamacow. Daawadayaal, qaybtan oo aan uga hadlaynay doorashadii dowladdeegaanka Tigreega oo lasoo gabagabeeyey intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta aan barnaamijkan mid ka xiga kusoo laaban doono ama aan isugu soo laaban doono, haddii Eebaha wadula ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.